Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa berri u dhoofaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sida ay ila xogogaal ah ii xaqiijiyeen ka dambeeyey kadib markii dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan si dhab ah loo wada ogeyn, waxaase uu kusoo beegmaya xilli ay xiisada ka taagan tahay isu socodka badda casa, waana suurtagal in arrintaasi ay ka wada hadlaan. Sidoo kale, maadaama Soomaaliya laga cafiyey deyntii adduunyadu ay ku lahayd, waa mid ay isla soo qaadayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan kulankooda Jabuuti oo loo badinayo in uu dhex joogo madaxweynaha martida loo yahay. Waxaa kale oo loo badinayaa in iyana ay ka wada hadlaan colaadaha ka taagan gobolada bariga Somaliland iyo qodobo kale oo ay ku jirto arrinta dekadda Saylac oo uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya mar soo hadal qaaday. Kulanka labada madaxweyne oo intii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud noqonaya markii saddexaad ee ay kulmaan ayaa kolkan ka duwan kuwii hore. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u safri doona Itoobiya kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Macadayn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka uu dhammaysto safarkiisa Jabuuti uu usii dhaafi doono Addis Ababa iyo inuu dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa, halkaasina uu ka ambabaxayo. Kulanka Abiy iyo Muuse Biixi Cabdi waa mid ay ku xiran yihiin dareenno badan, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya kolkii uu ka hadlayay qorshaha dowladdiisu ay ku raadinayso deked ay meelaha uu soo hadal qaaday ay ku jirtay badda Saylac. Sidoo kale waxaa qorshaha ugu jirta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarka xiga Addis Ababa inuu noqdo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lama oga inuu la kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya iyo in kale.